Dhismo hotel cusub oo casri ah ayaa waxaa laga hirgeliyay degmada Burtinle. Waxaa ka qayb galay furitaanka hoteelkaasi salaadiin, waxgarad, isimo iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaa warbixinta warka noo soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Dhismahan hotel Alxarameyn oo laga hirgeliyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa noqonaya hotel casri ah, lagana heli kara adeegyaan hore looga heli jirin degmada Buurtinle. Munaasabadda xarigga looga jiray waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin magac ku leh deegaanada Puntland iyo kuwa degmada Buurtinle, oo ugu horeeya Islaam Bashiir Islaam Cabdille, maamulka degmada, waxgarad, aqoon-yahaniin, ganacsato, culamo-oodiin, dhallinyaro iyo qurbajoog iyo qaybo ka mid a golaha deegaanka degmada Buurtinle. Hoteelkan oo ku cusub degmada ayaa loo qalabeeyey qaybo kala duwan, sida qaybta kafeteriyada, subermarketka iyo isbitaal casri ah, iyo weliba qaybta jiifka oo dhammaantood loo dhisay si casri ah. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay ayaa soo dhoweeyey dhismaha hoteelkan ku cusub degmada Buurtinle. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelka oo ah ganacsade si weyn looga yaqaan deegaanada Soomaalida, Dr Cabdi Jaamac Califood, ayaa isna sheegay ujeedka hoteelkan uu ugu doortay inuu ka hirgasho degmada Buurtinle.
Salaanta bacdigeed, alxamdulilah, Ilaahay mahad waxaa iska leh muddo 3 sano ah ka bacdigeed oo aanu dhismahan ku jirnay maantay inoo oggolaaday in aynu furanno madashan iyada ah. Runtii meelo tiro badan oo ka jaanis wanaagsan oo aanu ka samaysan karnay ayaa jiray meel sidaan oo kale ah, laakiinse cid kasta waxaa huran meesha ay ka soo jeedo iyo meesha ay u abtirsanayso inay wax ka samaysato. Runtii markaan kan samaynayey mid asaga dhiggiisa ayaanu annagoo shirkad ah waxaan ka samaynay Nairobi. Kaas isaga ahi markaanu aasaaska bilownay ayaa lacagtiisii oo dhan naloo shubay. Kan laakiinse qolo almacruuf ah ayuunbaa markii koowaad wax noo shubtay, laakiin wamaca daalika waxaan ku qanacsanahay anuu shaksi ahaan kaas lacagtiisa dhan la ii shubo, waxaan uga qanacsanahay midka kan. Madaxdeennu maalin kasta meeshaanay martaa iyadoo meelay harsato ee saacado lagula kulmo la. Waxaan rajaynayaa maantay inay reer Burtinle la xisaabtami karaan cidda madaxda u ah, oo mashaariic hadday jirto meel aytay la soo galaan mashaariicdoodii iyo danahooda ay uga dhammaysan karaan, ay heli karaan.
Sidoo kale nabadoon Maxamed Cabdikuus oo ku hadlayay magaca nabadoonnada degmada Buurtinle ayaa soo dhoweeyey hoteelkan cusub oo laga hirgeliyey degmada Buurtinle.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, u soo dhoweynaynaa. Muhiimadduna waxaa loo baahan yahay ka qayb qaadashada wax kastoo horumara. Waxaan rajaynaynaa inuu wax badan kusoo kordhiyo degmada, dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, dhanka bilicda, dhanka ganacsiga, dhanka xafladaha, dhanka jiifka wacan iyo ma garanaysaa raaxada iyo dalxiiska.
Dhanka kale, Axmed Yuusuf Abshir oo ku hadlayay magaca qurbajoogta degmada Buurtinle ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Anoo ku hadlayaa magaca qurbajoogta, waxaan runtii arkay wax aad ii farxad geliya oo ah horumarka degmada ka socda, wanaagga ay ummadooda u hogaaminayaan oo ay u horseedeen dal iyo dibadba hadday joogaan. Waxaan aad ay aad aan u hambalyeynaa, ugu faraxsanahay inaad ku dayataan dadkiina dibadaha jooga, sida anagoo kale hadda ka nimid dibadaha ka nimid oo kale inaan ku dayanno.
Geesta kale waxaa dareenkooda ka hadlay ku aadan hoteelka cusub oo kusoo siyaaday degmada Buurtinle bulshadii ka soo qayb gashay xalfadan maanta looga xargajarayay hoteelkan.
Oo ay degmadan Buurtinle baahida weyn u qabtay, aad iyo aad buu noo anfacayaa. Wufuud hadday noqoto xaflado, hadday noqoto bandhigyo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa maalgashigan. Waa sharaf usoo hoytay degmada Buurtinle, ganacsatada iyo cid kastoo maal haysata. Waxaan dhihi lahaa meelaha kale bannaan ee degmada ka bannaan inay maalgashadaan, soona camiraan dhulkoodana maalgashadaan.
Gabagabadii waxaa xafladan soo xiray guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi, oo isaguna ugu baaqay ganacsatada iyo qurbajoogta degmada Buurtinle inay sida Doctor Cabdi Jaamac Califood oo kale ee dhulkooda geliyaan hantida Alla siiyey.
Waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha Cabdi Jaamac ee hoteelkan hantida badan geliyey, run ahaantii u geliyey siduu u horumarin lahaa deegaankiisa, sida uu noo sheegay, annaguna aanu markhaati uga nahay. Maxaa yeelay in badan oo innaga inaga mid ah hanti haysata Ama qurbaha la joogta, waan ogsoonnahay markay isku dhuftaan yidhahdaan 50 50 ku dhufa, $100,000 baad haysataa, halkaa haddaa gelisid maxaad ka faa'iidaysaa buu is odhanayaa. Laakiin Cabdi xisaabta xisaab ka duwan buu isku dhuftayoo saddexda 100,000 oo aad haysatid 20 dadkaaga ha ka faa'iidaystaan, 50na geli, 30 ma laga heli karaa? Xisaab noocaasuu isku dhufsaday.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.